Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah big matchka u dhexeeya Tottenham iyo Chelsea, si guud ayaan u falanqeyn doonaa. Kama marna kooxda Arsenal oo iyadana ciyaarayso Madrid, bandhigii habeenkii xalay ay sameysay iyo hogaankii uu kusoo dhawaatay kooxda kubadda cagta ee kooxda Madrid. Barcelona ayayna kusoo dhawaatay. Kulamada caawa la ciyaari doono, wararka ciyaaraha, transferka, contractiga Maxamed Saalax oo u saxiixay Liverpool, guud ahaan waxyaabo idin qarin doono oo qodobo barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Madrid ay habeenkii xalaha ciyaartay. Ciyaartada 5 sac ayayna soo galeen, maadaama ay maanka ku hayeen Barcelona taakada loo dhigay habeenkii xalaha. Kooxda Betis iyadana waxay ka adkaadeen kooxda Girona. Ciyaarta 36 daqiiqa markay maraysa, Jude Bellingham ayaa shabaq gaarsiiyay. Ninkaana waxa waa soo fiicnaada ayaantaani, sidoo positionkiisa saxda u helo oo seasonkii hore ugu ciyaarayay. Ninkaani waxa waaye gool dhalis fardhis lee la wadaa. Waxa waaye kulamo xiriir ah ayaana goolal la dhalinaa. Waxaan u malaynayaaba shan kulan in aan arkaya meelaha qaar inay ehel lahaayeen oo xiriir ah in ninkan uu gool dhalinayo, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Sidoo kaleeto Arda Guler ayaa goolka labaad dhaliyay qaybtii labaad 55 daqiiqo. Damiin Mbappena goolkii saddexaad ayuu dhaliyay. Ninkan damiin le waay, sababtoo ah waxa waaye waxyaabihii looga baahnaa inuu Madrid u qabto ilaa ay hadda uma uusan qabanin. In ninkaani maalinba si waayo, hadda gool walina beri waxaa arkaysaa in ninkaani uu gool khasaarna ama uu gool u waayo. Marka Mbappe xaalkiisa ma fiicna. Madrid waxyaabaha ay kaga baahnaayeen ka badan ayaa ninkan waxa laga rabiba in wax badan, bandhig badan uu sameeyo. Waxyaabihii oo Madrid uu ku sameynayay xulka Faransiiska oo kale ayaa laga aan Paris wuxuu ku sameynayay, Faransiiska wuxuu ku sameynayay ayaa laga doonaya Madrid inuu ku sameeyo, laakiin hoos u dhacayona seasonkiisa ku bilaawday ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka inkastoo gool uu dhaliyay, Madridna gool ayay gaartay. Taas way ka dhigan tahay marka in laba dhibcood ay usoo jirsadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 36 dhibcood ayayna leeyihiin, halka kooxda Barcelona 38 ay leeyihiin. Marka hal taaka ayay usoo jirsadeen. Atletico Madrid caawa ayay ciyaari doontaa, iyadana haddii ay guuleysatona waxa waaye way kusoo dhawaan doonaan kala sareynta. Marka Barcelona iyada ayaa nolosha isku adkaysay, Madridna way guuleysteen, kulan baaqina waa ay haystaan. Marka Madrid guushaasi ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Markaan haddii aynu eegno qodobada kale ayaana fiiri doonaa, wararka ciyaaraha ayaan ku hormari doonaaye. Waxaa lagu leeyahay ninkii Amorim ahaa guuldaradii ku dhacday, waxa uu leeyahay waxay ahayd ciyaar adag, waqti adag, laakiin waa inaan si wadnaa ayuuna leeyahay shaqadiina. Tani waa safar dheer, waan kasoo hagaagi doonaa ama waan kasoo kabsan doonaa ayuuna leeyahay guuldarooyinkan ugu dhacay. Marka wuxuu leeyahay waa inaan bilownaa ciyaar kasta sida aan u guuleysan lahayn. Marka Amorimna nolosha Manchester United, ninkaan shanta kulan oo uu hogaaminaya dhammaan tartamada oo idil, laba guul, laba guuldaro, halna bareejo. Marka laba kulanna Premier League waa la garaacay ninkaani lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka Manchester United xaaladeedana allow sahal waaye, macalinkii imaadaba waxa waaye galab galab loo ku jiraa. Van Nistelrooy amuuba fiicnaa. Ninkii Gary Neville ahaa dhaleeceen waaba lagu yaqaanaya, wuxuu leeyahay Manchester United in laga adkaado toddobaad waliba waa arrin aad u xun ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Gary Neville. Wuxuu ku tilmaamay ninka Amorim in uu raaco wadiiqa qaab dhismeedka ama wadada Chelsea ay ku ciyaarto oo kale. Macnaha Chelsea waxay u hoggaansameen Enzo Maresca in uu samaystay shax toos ah, inkastoo ninkan kulamada ay ku yar yihiin, laakiin markii loo eego Amorim kulankii Everton shax fiican ayuu ku soo galay, waa uu guuleystay. Waxaa laga rabay kulankii xiga Arsenal ayuu wajahaya sooma inuu shaxdiis ku soo galo ayaa la rabay, ma uusan sameynin. Haddana kulankii Nottingham Forest habeenkii xalaha shaxdii waxbuu ka bedelay. Marka ninkan asiga meel toosan ma lahan, shax toosan intaa waaraadsana aad dhehaysid, waxa waaye kulamadiina waa kaasii dhammaanayaan, xaaladaadana waxa waaye meel dhaxa ayay tegi doontaa. Marka Amorim waxa uu baaq u jeedinaya ninkii Gary Neville ahaa, war Chelsea si u raacdo, inkastoo Maresca seasonka uu la bilaawday Chelsea, haddana waxa uu samaystay laba shax oo laba tartan ay kala ciyaarayaan. Waa inaad u fikirtaa shax toosan si aad u ciyaarto. War Ten Hag wuxuu leeyahay qaabkuu ku ciyaarayay toddobaad kastaba shax cusub oo ku ciyaaraya, toddobaad kastaba ciyaaryahan cusubaa lagu arkay. Marka intaas saas ku jirto, wuxuu leeyahay meel aad u socoto ma lahan, nidaam toosan la imow, shax toosan kooxda ku ciyaar, Manchester United way soo laaban kartaa. Laakiin haddii intaas saan oo aad u ciyaaraysid.
Meeshan wax kasoo naasa cadaanaya ma jirta, ayuuna leeyahay. Marka dhaleeceyn ayaana Manchester United durba macalinkooda ku bilowday Almiron. Xitaa waxaa la eedeynaya ninkii Onana ahaa, goolasha la dhalina Manchester asigaa qalad ku lahaa. Lisandro Martinez gabo maxaa raacsiinaya Milenkovic oo madax kaleelinaya, asigoo gaaban ninkaa dheer maxaa ku raacsiinaya? Xiritaan maba geli kartid. Marka dhaleeceyn ayaa isla marka Manchester United ay ku bilaabatay macalinkooda. Marka xaalka Manchester meeshaas ayuuna marayaaye, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, ninkii Guardiola ahaa waxa uu qirtay in kooxdiisa ay tahay in ay badbaadsadaan xil ciyaareedkooda. War wuxuu leeyahay seasonkani seasonkii ugu xumaa ayaanu ku jirnaaye, waa inaan seasonkiina aan difaacna ama aan difaacna, ayuuna leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay taasi, haddii Manchester City oo loogu bartay inay Premier League ku guuleystaan sanadihii ugu dambeeyay, haddana loo saadaalinaya inay Premier League ay ku guuleystaan, hadda waxaa la leeyahay Manchester City top four xataa inay weyso ayaaba laga baqayaa. Marka Pep Guardiola meesha inay xaaladda xunta waa u jeedaa, sababtoo ah Crystal Palace barbaro ayuu la galay. Sagaalkii kulan ugu dambeysay lix ka mid ah waa laga badiyay, laba barbaro, halna guuldaro ayaanu, halna waa uu guuleystay ninkii Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay toddobaad kasta safe nooma ahna guulahe, waa inaan xil ciyaareedkeena badbaadsadanaa, ayuuna leeyahay. Wax walba waa inaan sameynaa si aan usoo kabano, dhaawacyo ayaana haraya, ayuuna leeyahay. Marka seasonkeena waa inaan badbaadsanaa, ayuuna leeyahay Pep Guardiola, maadaama xaaladda aad ay nagu xuntahay sanadkani, ayuuna leeyahay ninkii Guardiola ahaa, sida ayna Daily Mail ay soo warinayso. Ninkii Maxamed Saalax ayaa ogolaaday heshiis 2 sano ah in uu Liverpool uu u saxiixi doono, uu kula sii joogi doono garoonka Anfield. Shaqadaasna waxaa gadaal ka riixay ninkii Arne Slot ahaa, ma doonaya xidigiisa inuu gacantiisa ka baxsado. Marka maamulka kooxda Liverpool iyo Maxamed Saalax iyo dhammaan wakiiladiisa way heshiiyeen ayaana lagu leeyahay. Keliya si rasmi ayaa dhiman maane, Saalax wuu sii joogi doonaa. Taageera Liverpool maankiina ku haya, ciyaaryahankiina idima ka tagayo, wuu idin sii joogi doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, William Saliba wuxuu diyaar u yahay mustaqbalka fog inuu u hibeeyo kooxda Arsenal. Ma doonayo inuu meelahan iyo Madrid lagu xamanayo ninkan inuu aado. Wuxuu doonayaa kooxda Arsenal inuu waqti dheer ah la sii joogo. 23 jirkan mustaqbal dheer ayuuna leeyahay. Bartilmaameedka Real Madrid, wuxuu diyaar u yahay inuu Arsenal contract cusub uu saxiixo oo waqti dheerna la sii joogo ayuuna doonayaa, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona ayaa haatan u muuqataa kooxda ugu cadcad ee gacanta ku dhigi karto Jonathan Tah, free ayayna ku qaadan doonaan. Barcelona free lagama mara, iyadan waxa waaye free guard waaye, mushaaraad ee ciyaartooy ay ku siisano meesha ma hayso. Marka ciyaaryahankani Barcelona ayaana ugu cadcad Janay inay heshiis hordhaca ee la gaaraan, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, difaaca Manchester United Leonardo Martinez oo 26 jir ah ama Lisandro Martinez ayaa hadda ilgaar ku hayso kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxayna liiska ku darsadeen difaacyada xagaaga dambe ee baadigoobka ay ugu jiraan si ay ula soo wareegaan difaacan reer Argentine, sida TBR ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaa u aragtay difaaca Porto, ninka dambeedka midig kaga ciyaaro Martin Fernandes, waxay u arkaan bedelka Arnold haddii Arnold uu ka tago Madrid uu ku biiro. Sida xogta ay leedahay, Liverpool ciyaaryahankan ayay u weecanayaan, laakiin tartankiisa waxay kala kulmi doonaan Arsenal, Chelsea, Tottenham oo dhammaantood 18 jirkani ilgaar ay ku hayaan, sida TBR ay soo warinayso. Dhanka kale, Jose Mourinho ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ah in xidiga Al Nassr reer Portugal Cristiano 39 jir ah oo Fenerbahce kusoo biiri doono. Wuxuu leeyahay an weeryahano fiican ayaan haystaa, waa baahi ah hadda Ronaldo aan kusoo qaato ma haya, ayuuna leeyahay. Marka wuu iska difiray Jose Mourinho, sida goal.com ay soo warinayso. Ninkii lagu magacaabo Michail Antonio ahaa ayaa shil adag galay ayaan lagu leeyahay maalintii shalayto. Shil gaarigiisa ayuuna ku galay, xaalad halis ah ayuuna galay, inkastoo hadda West Ham ay xaqiijisay in ninkan uu fiican yahay, xaalad miir dabool aysan jirin ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka ciyaaryahankana aad buu u fiican yahay ayayna leeyihiin, sida xogta ayna ku helayno. Markaana waxaynu fiiri doonaa ciyaarta u dhexeysa big matchka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Chelsea, ciyaarta halka saac bar soo geli doonto. Team newska, xaqiiqooyinka ciyaarta ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay dhanka team newska, Ben Davies ayaa ciyaartani dhaawac ku seegi doono oo dhanka muruqa ah ayuuna kaga maqnaa doona ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani. Sidoo kaleeto Cristian Romero ayaan ciyaartani kulug yeelan doona, maadaama afar kulan oo dhibaato dhanka dhaawac uu kaga maqnaa, halka lagu magacaabo Richarlison iyo Micky van de Ven iyo Vicario weli way maqan yihiin, halka Bentancurna ganaax uu weli uu ninkani ku seegaya. Garabka Chelsea, Mudryk iyo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan xanuun ayuu ugu maqnaa doonaa.
James iyo Fofanana dhaawac dhanka muruq ayayna ku seegi doonaan. Spurs ayaana laga badiyey sideed ka mid ah 11-kii kulan ugu dambeysay ee Premier League la ciyaartay Chelsea, labana barbaro, halna guuldaro. Macnaha Chelsea way ku dhiban tahay Tottenham inay ka badiso. Marka Blues kulankani kooxda loo saadaalinaya inay badi doonto ayaana loo arkaa. Sidoo kale Chelsea ayaa badisay shan ka mid ah toddobadii kulan ee booqatay garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham. Aad bay u yaqaanaan garoonka Tottenham, keliya hal barbaro iyo hal guuldaro lay kala kulmay maane, inta kale way kusoo badinayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Tottenham ayaa badisay keliya hal kulan lix kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan ayaana lagu leeyahay kooxdani. Xitaa tartamada oo dhan kulanka Man City bes lay badisay, labana barbaro, saddexna guuldaro ayaana ku dhacday. Sidoo kale Tottenham keliya hal kulan ayay shabaqeeda ilaashatay 22-kii kulan ugu dambeysay ee ku ciyaartay garoonkooda. Garoonkooda inay shabaqooda ilaashadaan aad bay ugu dhiban yihiin. Kooxda Ange Postecoglou ayaa laga dhaliyey goolka furitaanka 13 ka mid ah 16-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda kubadda cagta Tottenham sanadda 2024. War xitaa goolka furitaanka waa loogu hormaray kooxdani. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Spurs ee badisay garoomada London Derby, macalinka Ange Postecoglou, macnaha kulamada London Derby aad buu u fiican yahay ayaana lagu leeyahay. Shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ninkani garoonkiisa ama gurigooda markay ku ciyaarayaan way ay guuleysanayaan ayaana lagu leeyahay. Son ayaana keliya laba gool ka dhaliyey Chelsea 19 kulan oo kaga hor yimid tartamadoo dhan, xitaa markii lagu daro 11-kii kulan ugu dambeysay. Marka ninkaana xitaa Blues ayaantaana waa uu ku dhiban yahay, wax gool ah kama dhaliy ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale Chelsea ayaana laga badinin toddoba kulan ee ciyaareen tartamada oo dhan, iyagoo badiyeen afartii kulan ee ugu dambeysay xiriira. Chelsea toddobadii kulan ugu dambeysay lagama badin. Liverpool ayaa ugu dambeysay Chelsea in laga badiyo tartamadoo dhan. Blues ayaa dhalisay 57 gool 22 kulan oo ciyaartay xil ciyaareedkan, waa in ka badan koox kasta ayaana lagu leeyahay oo heerka sare. Goolasha fardhis hodan ayaa laga yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Intaa kuma eka, xitaa goolasha ugu badan Premier League iyaga ayaa dhaliyeen, 31 gool ayay dhaliyeen 14 kulan oo Premier League ay ciyaareen. Marka Chelsea gool lagama celi karo. Xitaa Chelsea hal kulan ayaana laga badiyey 11-kii kulan ugu dambeysay horyaalka kulamada London Derby. Ayaa Chelsea kulamada London Derby aad bay u fiican yihiin, inaba caadi maahan. Xitaa waxaa lagu leeyahay toddoba kulan ee Chelsea xitaa waxaa lagu leeyahay barbaro ayayna galeen. Waxaa lagu leeyahay toddoba Blues marka 11-kii kulan ugu dambeysay Chelsea inaba caadi maahan, London Derby way ku fiican yihiin. Enzo Fernandez toddoba caawin ayuu sameeyey tartamadoo dhan, waa inta ugu badan ciyaaryahan kasta oo Chelsea, asiga ayaa ka fiican ayaa lagu leeyahay, isagoo lix caawin uu sameeyey shantii kulan ee ugu dambeysay oo ninkani ciyaaray. Sidoo kale Nicolas Johnson ayaa dhaliyay afar gool laba kulan Premier League oo kaga hor yimid kooxda kubadda cagta Tottenham. Waynu ognahay saddex lii inuu kaga dhaliyay garoonka oo caawa hadda Chelsea ku ciyaarayso, xitaa hal kulan Stamford Bridge ayuuna kaga dhaliyay. Marka ninkani Tottenham aad buu u yaqaanaa. Haddii aynu fiirino shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan, kooxda Tottenham Foster, ninka lagu magacaabo Odegaard, ninka lagu magacaabo Derksen, Romero iyo Boro, Maddison, Bissouma iyo Kulusevski, Son, Solanke iyo Johansson ayaa ciyaari doona. Bluesna Sanchez, Gusto, Badiashile iyo ninka lagu magacaabo Colwill iyo Cucurella, Caicedo, Fernandes, Madueke, Palmer, Neto iyo Jackson ayaan iskaashi doonaa. Shabakadu iskored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku badi doonto 3 gool iyo 1. Idinkana aragtidiina ku darsada. Aynu raacsana ciyaarta Arsenal, iyadana ciyaartani 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Waxyaabaha ugu dambeeya newska haddii aynu fiirno, Fulham ayaa wey doonto xidiga amaahda Arsenal ee iska leedahay Reiss Nelson uma ciyaarayo, sababtoo ah ninkan Arsenal ayaa iska leh. Sidoo kale kabtankoodana ganaax ayuu ku maqnaa doonaa oo Tom Cairney ah. Sidoo kale Arsenal waxay qiimeyn doonaan Gabriel Magalhaes iyo ninka lagu magacaabo Calafiori oo kulankii ugu dambeeyay Manchester ay ka maqnaayeen. Ben White iyo Tomiyasuna dhaawac muddo dheer ayay kaga maqan yihiin. Fulham ayaa garaacday Arsenal markii ugu horeysay 12 isku day ayayna hal kulan ay garaaceen xilli ciyaareedkii hore, saddexna barbaro, sideedna guuldaro ayaana ku dhacday. Kooxda Fulham ayaana laga yaabaa inay badiso kulamo xiriira horyaalka ee Arsenal ay wajahdo. Arsenal ayaana gool dhalisay 18 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaarayeen Fulham, iyagoo ciyaar aysan wax gool ah ka dhalin Arsenal. Fulham waxaa ugu dambeysay 2009-kii, 0-0 ayay ku dhamaatay xilligaas. Kooxda Fulham ayaana laga badiyey keliya hal kulan lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka, saddexna guul, labana barbaro. Way fiican tahay kooxda, caafimaad ayay qabtaa. Kooxda Fulham ayaa barbaraysay rikoorkoodii Gool dhalineed oo 13 kulan xiriir ah oo horyaalka heerka koowaad kooxdani goolal ayay dhalinaysaa, goolana lagama celin karo. 65 sano kahor ayaan ugu dambeysay. Alex Iwobi ayaa dhaliyay afar gool lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League, isagoo hal gool ka badan ayaana lagu leeyahay inta uu dhaliyay 27 kulan intay ku qaadatay. Arsenal ayaa badisay saddex kulan oo isku xigta horyaalka markii ugu horeysay xilli ciyaareedkani. Sidoo kale Gunners ayaa doonaysa inay noqoto kooxdii ugu horeysay heerka koowaad ee dhalisa shan gool ama wax ka badan lix kulan oo ay marti ahaayeen sanad gudihiisa. War sanada 2024 Arsenal goolal shan gool wax ka badan la dhalinaya Arsenal innaba caadi ma ahan. Waxa ay sameynaysa kaliya sanada 2024 ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxa ay u baahan yihiin kaliya afar gool oo dheeri ah si ay u barbar dhigaan ayaan lagu leeyahay rikoorkooda Premier League ah, 86 gool inay sanad gudihiisa ee Arsenal ay dhaliyaan. Meeqaa ugu hartay? Keliya afar gool lay ugu hartay Arsenal, inaba caadi maahan. Kooxda Mikel Arteta ayaa dhalisay 22 gool oo koorna ah tan iyo xil ciyaareedkii hore Premier League, xitaa kama helayso koox kale oo sidaas sameysay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxay badiyeen toddoba ka mid ah sideedii kulan ee ugu dambeysay kulamada London Derby, halna draw ayayna galeen. Guuldare ay kasoo gaartay London Derby Fulham ayaa ugu dambeysay, haddana Fulham ayay wajahayaan Arsenal. Aye mala gaadi doonaa? Kulley waqtiga ayaan u dayn doonaaye. Bukayo Saka 14 kulan ninkan ugu dambeysay kulamada London Derby toddoba gool ayuu dhaliyay, toddobana caawin ayuuna ka geystay. Marka bandhig fiican ayuuna sameynaya. Haddii aynu fiirino shaxda macquulka labada dhinac, goolahaya Leno, Robinson, Brassier, Diab, Tite, Pereira, ninka lagu magacaabo Berge, Iwobi, Rowe, Wilson iyo Muniz ayaana iskaashan doonaan. Arsenal: Raya, Timber, Saliba, Magalhaes, Zinchenko, Odegaard iyo ninka lagu magacaabo Partey iyo Rice ayaa iskaashan doonaan. Saka, Havertz iyo Martinelli ayaana wada ciyaari doonaan. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal ay ku guuleysan doonto 2 gool iyo 1. Idinkana aragtidiina ku darsada, ciyaartaasi maxay ku dhammaan doontaa? Markaan ugu dambeyn kulamada la ciyaari doona ayaana dulmari doonaayo. Premier League, Arsenal iyo Fulham 11 saac, Bournemouth iyo Ipswich Town iyagana 5ta galabnimo, Leicester iyo Brighton 5ta galabnimo, 1 sac iyo bar caawa Tottenham iyo Chelsea ayaana ciyaari doonaan. La Liga haddii aynu fiirino, Atletico Madrid iyo Sevilla 4 sac iyo bar ayayna ciyaartaasi ciyaari doonaan, halka dhankan iyo Serie A-dana Napoli iyo Lazio kulan adag ayayna wada ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo korona barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.